Asalaamu calaykum, waa walaashii Nimca Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan ileenahay maalin wanaagsan, ninba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Alxamdulilah, anaku waa nabad qabnaa. Insha Allah ininkan waxaan rajeynayaa meel kastoo joogtiinba nabad qab iyo caafimaad qab. Haddii aad xiisaysid qisooyinka Turkiga, fadlan nagu soo biir, subscribe-ka noo saar, like noodhe, share noodhe, adiga oo mahadsan. Qisadani waxay ka dhacday wadanka Turkiga. Ninkani reerka dhan ee intaa la eeg ayuu baabi'iyey, qaarna wuu dilay oo naftu ka qaaday, qaarna xabsi buu geeyey, qaarna wuxu uu ku riday shoog ay weligoodba ay kasoo kicin, ay mustaqbal ay ka yeelan. Reerkan waxay ka kooban yihiin hooyo iyo aabbo iyo shantooda caruur ahayd. Hooyada magaceega waxaa la dhahaa Xaawa, aabbahana Haaruun. Faamigan waxay haysteen shan caruura, saddex gabdhood iyo laba wiil. Faami waxay ahaayeen dhaqan degan, qurux badan, magaalada ay kasoo jeedaana degan oo ku nool. Hooyo Xaawa waxay lahayd shan guri iyo dhul aad u weyn uu ka baxo geedka la dhaho looska. Reerkan waxay ahaayeen reer dhaqaale iyo madaragtayba magacba intaba haysta iyo sharafba intaba haysta. Sanadku markuu ahaa 1998-dii waxaa laga soo doonay gabadhooda ugu weyn ee Xaawa, waxaana soo doontay wiilka ay dhashay habaryarteed, wiilkaasi oo isagoo ku noolaa amba deganaa magaalada Istanbul oo halkaa shaqana ka haystay, gurina ku lahaa. Carooskii markii loo sameeyey Maryan iyo Axmed ee laisku daray ee carooskii magaaladii ay deganayd ee Maryan joogtay iyo carooska lagu sameeyey, maadaama uu ninka Maryan guursaday uu ku nool yahay magaalada Istanbul, waa la qaaday, waxaa la geeyey magaalada Istanbul. Halkaasaa lagu hooyey amba lagu wareejiyey Maryan. Maryan iyo Axmed sanad markay wada noolaayeen waxay go-aan qaateen in ay soo wataan gabadhii ka yarayd Maryan ee walaasheed ahayd ee lagu magacaabayay Aamina. Aamine iyo Maryan waxaa u dhexeeya hal wiil oo la dhaho Ciise. Maryan waxay soo wadatay walaasheedii yareeda Aamina, waxbarashada waxay kaga sii biirisay magaalada Istanbul. Waxa ay noqdeen faami faraxsan. Maryana Ilaahay wuxuu ku arsaaqay laba caruura, wiil iyo gabadh ayay dhashay. Aamina waxaa lagu ogyahay waxbarashadeeda, laakiin Aamina waa gabadh weyn oo de maadartay khalaas jaamacadba usii gudbaysa. Aamina wuxuu xiriir kala dhexeeyaa ninkan oo ah nin masiibo ah oo iskorisa oo dadka maaragtay suuqa ku kora ah, hadduu baalash leeyahay, haddii uu yahay, allahuma salli calaa Maxamed, maadaragtay dhulka la maydho, baabuurada la maydho, waxyaalahaasuu ku shaqaysanayay uu ku koray ninkani. Maadaamuu ahaa ninkani nin maadaragtay dee banaankaa ku koro, isagu iskoriyey, wuxuu ahaa nin ka maskax badan Aamina. Wuxuu arkay Aamina in ay tahay gabadh faamile, faamigooguna dad waxhaysta uu yahay. Aamina faamigoogu waa dad waxhaysta. Hooyadeed waxay leedahay shan guri oo weliba dabaqada ah, waxay leedahay dhul bannaan oo intee la eg uu ka baxo geedka looska la dhaho. Ninkani faamigii markuu Aamina wareystay wuxuu ka dhex arkay lacag. Ninkii wuxuu dhahay, haddaba faamigan waa inaad gabadhooda aad heshaa. Aamina wuxuu ku dhahay, waan ku soo doonayaa. Aamina ninkan jacayl iyo waxayba u haysaaba cabsi. Ninkan wuu dilaa, wuu ka cabsiiyaa, waa dee ninkaayo wuxuu iska yar wataa baawur yaro iska qabqabo, dee iska madarka kolba meel iska fariisanayo, dee iska tabcaana, laakiin ninkani afmiishaar buu dee magaalada uu ku cunayaa. Aaminana waxa waaye waa gabar yaroo dee maadartay ribiid reerkooga iyo dee maadartay ciddoodaasi ay soo korsatay. Wuxuu ku dhahay, Aamina waan ku soo doonaa, ciddiina u sheeg. Aamina markaa waxa ay joogtaa gurigii walaasheed Maryan. Maryana waxay haysataa laba caruura. Maryan ninkeega waa faamiyood, waa wiilkii ay habarteed dhashay. Markaa reerkan waa reer de faami, waana reer xaasoona isqaba. Aamina waxay walaasheed u sheegtay in wiil xiriir kala dhexeeyo, wiilkiina uu ku dhahay, waan ku soo doonayaa, ciddiina iigee. Aamina way faraxday, waxay u sheegtay ninkeygii Axmed. Axmedna wuxuu la hadlay Aamine aabaheed, wuxuu ku dhahay, gabadhii Aamina ninbay haysataa, ninkii wuu isoo doonayaa bay dhahday, dee bal ninkan u yeedhaynaanu arkaynaaye, bal kaalay buu ku dhahay. Gurigii Maryan waxaa imiday Maryan aabaheed, hooyadeed, walaalaheed, labadii wiil ee la dhashay iyo gabadhii yareed. Gurigii Maryan baa la imiday. Waxaa lagu dhahay Aamina, ninka maalinta caynkaaya ballanta hanoo imaado, ilan waa las arkayaa gabadhan wiilkan ay sheegayso, waa inaa la bartaa oo isbarashadii waaye.
Ninkii waa loo yeedhay, waxay ku tiri ciddeedu way imatay, aabahayna wuu imiday, da adigaa lagu sugayaa. Ninkii de baabuurkiisa yara qabqabkii iska wato, de isaga kaba qasnayno, laakiin isagana maskaxdu ka dhisan yahay, jirka kama dhisno, maskaxdan buu ka dhisan yahay. Waxyaalaha uu samaynayo iyo siduu wax waliba u haweynayo u sameynayo waa laga yaabay. Ninkii wuxuu sameeyey, wuxuu imiday gurigiibuu imiday. Gurigii markii uu soo galayba, ninkii Axmed la oranayay ee gabadha Maryan qabay iyo Maryan aabaheedba, ninkii markii wejigiisii arkeenba way isbedileen. Ninkii waa la fariisiiyey, waa la waraystay, laakiin isaga intuuba hadalkiiba furinba, Maryan aabaheed wuxuu dhahay: aniga gabadhayda waxbarashaan ku ogahay, jaamacaddii khalaas wax yar baa uga hadhan, gabadhayda guur hadda diyaar uma ah, adigana kuma siinayo. Ninkii Maryan qabay ee marna dee habarteed dhashayna wuxuu ku dhahay: gabadhayada kuguma daba arki karno, da ahaan waad ka weyn tahay, gabadheedu waa gabar wax baratay, adiga shaqadan aad noo sheegaysa leeda waxa ma ka shaqeeyaana, anaku shaqa kuma nihin, nin caynkan oo kalena gabadheeda ma siinayno. Net runtaa loo sheegay ninkii, waayo ninka markii la arkay baabuurkiisa la arkay, markii waxyaaluhu ka sheekeeyey, magaalada uu ka soo jeedo, hooyadii way dhimatay, anaa isa soo kori, waxyaaluhu ka sheekeynaya oo dhan way qaadan waayeen. Waxay dhaheen gabadhi kuma siinayno, ammaana noo sii. Marxaba buu dhahay. Ninkii wuu baxay, baabuurkiisu iska kaxaystay. Laakiin ninkani wuxuu gacanta ugu jirtaa gabadhii Aamina. Aamina wuxuu ku sugay meeshii iskuulka, wuxuu ku dhahay: Aamina, aniga waan ku jecelahay. Maskaxdii wuu ka qabsaday Aamina. Aaminana waxay ku tiri reerkoogii: aniga ninka haddii lay siinayn, anigu ninkaasaan u go'ay. Aamina aabaheedna wuxuu dhahay: hadhow toole hadday ii iman lahayd ceeb iyo fadeexad, haddaba ha soo aragtee waan ku darayaa. Ninkii waa loo dhisay Aamina. Arooskii Aamina iyo Tunja wuxuu dhacay sanadku markuu ahaa 2002-dii. 2002-dii maalintii carooska amba meherka uu dhacay Aamina, waxaa bilaabmay hoogii iyo balanbalkii reerkaasi lagu kala baabi'in lahaa. Gabadhii maalinta uu guursanayay ninkan wuxuu ka shaqaynayay shaqo la dhaho CT, xaafadaha xidhan ee la ilaaliyo ayuu ka shaqaynayay. Wuxuu ahaa ninka maaragtay daaradaha geedaha go'aya waxaa nadiifiya, ninka salaanka iyo wiishka maxadana dadka qaada, ninka nadiifiya, gidaafada kasoo qaada xaafadaha ee tuura ayuu ahaa. Maadaama waxa uu ka shaqaynayo amba dadka shaqooyinka ka shaqeeya waxaa la siiyaa xaafadda ay ka shaqaynayaan dabaqa guriga ugu hooseeya ayaa la siiyaa, oo waa bilaash, korontadu waa u bilaash, biyuhu waa u bilaash, guriga kale lagama qaado, maadaama uu yahay shaqaalaha ka shaqaynaya ee waqti waliba loo baahan yahay. Haddii maadaragtay uu salaanka maadaragtay bahalka qaado, wiishka qaado dadka, asaaseerku haddii uu xumaado si loogu yeedho, uu isnada u yeedho dadkii sameynayay, waa caawiyaha. Marmarka qaarkoodna xaafadaha wax u dirtaa. Waa nin waqti waliba loo baahan yahay oo xaafaddu ay u baahan tahay. Maadaama ay u baahan tahay xaafaddu, waxaa la siiyaa guryaha guriga ugu hooseeya. Rutubeed buu leeyahay, waa laba qol iyo jikadiisii iyo kaniifkii maxadane suuligiisii. Laakiin ninkani gabadhan uma qalanto. Gabadhani hooyadeed waxay leedahay shan guri oo dabaqada ah, dhul weyn uu ka baxo geedka looska. Dadkan waa faami lacagle, waa faami wax bartay, hadday tahay diiniyan iyo hadday tahay maadi iba bartay weeyaan. Laakiin maadaama gabadhii ay diiday, ay ninkan ay jeclaatay, dee aabeed wuxuu yidhi ha idhaafto. Odagan Haaruune gabadha dhalayna waa oday marka uu caroodo caradiisa aan xakameyn karin. Kiniinka wuxuu cunaa laysku xakameeyo, dhakhtarkuna wuxuu u soo qoray kiniinka laysku xakameeyo. Warqadna wuxuu haystaa inuu qaato odaga Haaruun kiniinka carada laysku xakameeyo. Haddii maaragtay dee wax sameey calashaan inuu ahaa qof maaragtay in caradiisa aan xakami karin oo dee halka maskaxda malaha, dee waxyaalaha caynkaasa qofka warqad loo siiyaa markuu jiran yahay oo kale. Haddaba Aamino hooyadeed waa dadka sheekhyada aamina ee maaragta hadday xanuunsadaanba sheekh u taga ee dabiibka maaragtay geedaha iyo waxa aaminsan weeyaan Aamino hooyadeed. Haddaba gabadha Aamina ninkeyga Tunja waxay uga sheekaysay nolosheedu oo dhan, noloshooda oo dhan, dhaxalka qof kale, guryahan cidda le, beertan amba dhulkan inta le cidda le, Inay hooyadeed leedahay, hooyadeed inay xanuunsan tahay, halka jilbaha iyo qof weyn ay tahay, dhabarku ka xanuuno, jilbuhu xanuuno, in ay dakhtar aadin, hooyadeed mar waliba ay jeceshahay, sheekha ay isku daweyso, qur-aanka ay sasaarto, inay dadka caynkaa ay tahay ayay uga sheekaysay. Ninkana maadaamuu yahay iskoris, nin magaalka iyo suuqa isku koray, nin maskaxda aad ay u shaqaynayso, maskaxdiisa sida u shaqaynayso, maasha Allah, waxaa wanaagsanaan lahayd isagoo madartay wanaag iyo madartay uu ku daro oo de risiq khayr qabo weydiisto, dadka ammaansiiyo ayaa ka fiicnaan lahayd. Laakiin maskaxdiisii wanaagsaneed sida fiican u shaqaynaysay wuxuu ku adeegsanayaa inuu dadka dhaco. Faamigii haddaba gabadhii marka uga sheekaysay hooyadeed waxyaalaha ay jeceshahay, maalkiina inay hooyadeed leedahay uu arkay, ninkii wuxuuba bilaabayba inuu islaantii sodohdeed ahayd, islaantii sodohdii ahayd inuuba jacaylba gashado. Hooye macaan, maxaad cuni? Markay u imato magaalada imato, markay ay tagaan ay magaaladooda ciidihii oo kale, marka ay buuqdaan, hadiyadaha u geynayo. Hooye, aniga hooyaday aniga oo yar bay dhimatay, aniga wiilashaada oo kale iga soo qaad. Islaantii way naxday, islaantii hooye Xaawa way naxday. Waxay tiri, wiilkan waa wiil madartay baariya, waa wiil waali adeeca, waa wiil isagoo yar hooyadii dhimatay, anaa hooye kuu noqonaya, labadayda wiil iyaa saddexaynaysaa. Wiilashii yaryaraa ee Aamino la dhashay oo markaa da-doodu ay jireen, Ciisaha ugu weynaa oo jiray 16, ka kalena Fatxiguna ka yaraa. Ciisihiina maskaxdii buu ka qabsaday, saaxiib buu ka dhigtay, wehel buu ka dhigtay, calashaan dadkii buu isku maray. Haddaba ninkii wuxuu qaatay, uu maskaxdooda qaatay, uu isjeclaysiiyey islaantii Xaawa, wiilkii Fatxi la dhahayay, naagtii isagu uu qabay dee Aaminahayd weligiiba uu iska haysanayay, de maskaxda uu ka haysanayay. Labada yaree kale, Caasha iyo Fatxina, de waa yaryaraayeenba marka ahaaneed. Ninkii wuxuu sidii u wadaba ilan islaanta wuu fahansan yahay inuu madaragtay sheekadii inay u bilaamatay. Markuu arkay uu dadkii inuu gacanta soo gashaday uu arkay, wuxuuba ka bilaabayba: aniga habeenkiibaa laygu soo degaa, aniga oo yar ayaa meel caynkaa layga raacay, aniga waan dadkan dabiibaa, sheekh baanahay, habeenkii waan seexdaa, waan yoodaa, riyaa laygu tusaa. Hooyo, waad xanuunsanaysaa. Seen u xanuunsanayaa? Jilbuhumay ku xanuunayaan? Haa. Sheekh caynkaay ma tagtay? Haa. Sanadku markuu sidaa ahaa ma tagtay? Haa. Inankaaga markaad uurkiisa lahayd sheekhaa ma tagtay? Haa. Islaanta way yaabtay, ilaan waxaan oo dhan gabadheeda ayaa uga sheekaysay. Islaantii ma dhahayso ma gabadheeda kaaga sheekaysay. Ninkii way aamintay isaga badhadhadhadhadha sheekooyinkii oo dhan. Kolba islaantii wuu yaryaraystaa, halkan baa ku xanuunaysa, geeduu usoo iibiyaa, geedahaasuu siiyaa, uu waraabiyaa, ku maydho, ku maxayso. Islaantiina wixii marka ay niyeysato caafimaad buu Ilaahay ku siiyey. Waxayba tiriba, ninkan waa nin Ilaahay ii soo diray oo waa wiilkaygaba, ninkii i dabiibaya weeyaan, Ilaah baa ii soo diray, ana hooyan u noqon wiilasheedu saddexayn. Islaanta wiilkii hoostay soo gashatay. Ninkii markuu arkay de inay sheekadii ay de si fiican ugu socoto, laakiin odaygii Haaruun marka uu guriga joogo ninkan wuu is ururiyaa. Markuu guriga ka baxo, markay booqdaan, iyagu waxay degayiin magaalada Istanbul, wiilka iyo gabadhaas qaba, laakiin gabadha hooyadeed iyo aabaheedna magaalo kale degayiin, soo maaha? Ciidihii bay booqdaan. Marka ay booqdaan, ay gurigooga ay tagaan, odayga markuu guriga dhex joogo, ninkan wuu is ururiyaa oo sidii marti inuu yahay, wiil xil inuu lagu leeyahay oo kale, meesha nin buu ka arkayaa, soo maaha, ayuu iska dhigaa. Laakiin odayga marka uu baxo, banaanka u baxo, guriga wuxuu u jiifsadaa, wuxuu u baashaalaa, wuxuu wax u cunaa si guriga isagu uu leeyahay oo kale. Islaantuna intaasay ku faraxdaa. Waxay tirahdaa, waa wiil yaroo qalbi wanaagsan, waa wiil yaroo sidana, waa sheekh. Dee Fatxi kii Nasri la oran, kii Ciise la oranayay iyo islaantiiba waxay ugu yeedhaan sheekh bay ugu yeedhaan. Ninkii wuxuu dhahay, haddaba sidee baad iskaga qabataa ninka Axmed la dhaho ee gabadha qaba Maryan iyo odagan Haaruun? Sideed iskaga qabataa dadkan? Haddaad cidlo ku heli lahayd, dhaxalahan oo dhan baad ka saxeexan lahayd, dadkan baad iska yeeli lahayd, noloshan oo dhan adigaa ka aaba noqon lahaa. Islaantii wuxuu ku dhahay, ilan markan uu la joogo, uu guriga la joogay, ay ciidan ay booqdeen, ay guriga ugu booqdeen, ninkan wuxuuba qaatayba masaabiir. Jikada wuxuu ku dhejiyey masaabiir yaryar, qolka islaantii odaga jiifkooga, sariirta, armaajada, dhulka oo dhan wuxuu ku dhejiyey masaabiiro yaryar oo madmadow. Qolalka wiilasha masaabiiro, meel waliba ilbaabka laga baxay masaabiiro, beerta jaardaaga masaabiiro. Ninkan meel waliba inta tiro, inta masaabiir uu meel ku dhejiyey tiradooda wuu hayaa, wuu sheegay.
Wixii oo dhan markuu ku sameeyey, islaantii buu la soo hadlay. Markuu dhowr bilood kasoo wareegtay, islaantii buu la soo hadlay. Hooye, aniga xalay waan riyooday, waxaan ku riyooday adiga oo lagu sixray. Aniga inaa la sixraan u maleeyaa, dad baa iga xun, sidan baanahay, halkan bay xanuunaysaa, inamadii sidan waaye, sidan. Islaanta waxbay iska sheeg sheegatay. Ninkii wuxuu ku dhahay, hooyo, kac, qolkaaga jiifka, sariirta dhinacay iyadu seexato la soco, dhinacay iyadu seexato. Aamina sheekada oo dhan la socota islaantiisa oo ka caawinaysa. Dhinaca islaantu seexato wuxuu ku dhahay, dhinacaad seexatid halkaa iyo halkaa. Dhulkii uu musaabiirta uu ku wada dhejiyey oo dhan ayuu u tilmaamay. Islaantii dhulkii oo dhan markay aragtay masaabiirii tiradii marka uu sheegay, islaantu way yaabtay, way quusatay. Waxay tiri, ninkani waaba sheekh caalamiyaba. Bacda dhowr bilood ninkii islaantii wuxuu ku dhahay, dhegeyso hooyoy, aniga waxa kaloo lay tusay ninka Axmed la idhaahdo ee gabadhaada weyn ee Maryan la dhaho qaba. Ninkaasi waxa uu sameeyaa habeenkii islaantiisa wuxuu siiyaa kiniin uu ku seexiyaa, markaana islaantiisa wuu kireeyaa oo rag buu ka kireeyaa. Islaanta way gariirta, waxay tiri, maya, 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 wiilkan habrar baan u ahay, dadkan waa dad nadiifa, ninkan waa nin nadiifa, waxa oo kale ma sameynayo. Anigu sheekh baanahay hooyoy, wuu sameynayaa, anigaa kuu huba. Beritoole gabadhaada u yeedh, ii kaalay ku dheh. Hadda magaalada ay degan yihiin, magaalada Istanbul, wax yar bay isku jiraan. Wuxuu ku dhahay, u yeedh, indhaheyga eeg, lugaheyga eeg, bal se u kala sheekaynaysana eeg. Gabadhaada ninkani habeenkii kiniin buu siiyaa, rag kale ayuu ka iibiyaa. Gabadhaadu ma noolo, sumcadiina way dhimatay, waa la yaqaanaa. Ani dad badan baa ii sheegay, rag aan saaxiibnahay baa ii sheegay, waan qaadan waaye hooyo. Maxay? Islaantii way sastay, waswaas baa galay. Islaantii gabadheedii way wacda, waxay ku tiri, hooyo, ii kaale, waan kuu xiisay adii caruurtaadu. Gabadhii waxay tiri, Axmedow waa ninkeygii, waxaan aadaynaa hooyo, ciyaalka u xiistay, halkaasaan tegaynaa. Ninkiina wuxuu ku dhahay, haye, isbuuc iskaga soo maqnaada. Dee isagaa sii kaxeeyey baabuurkiisii oo geeyey magaaladii ay hooyada deganayd. Marka ay soo noqonayaana isagaa doonaya. Maryan iyo labadeedii caruura waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey magaaladii hooyadeed. Ninkeygii Axmedna uu kasoo kala noqday, shaqadiisiibuu qabsaday. Islaantani gabadhan waxay ugu yeedhay inay aragto waxaan laga sheegayo. Gabadhi way imatay. Markay ku tiri, ninkii wuxuu qaatay isna labadiisii caruur ahaa. Aamina waxay u dhashay ninkana laba caruur, wiil iyo gabadh bay u dhashay. Isna wuu qaatay iyo xaaskiisii, waxay tegeen magaaladii islaanta. Islaanta waa kan ku dhahaya, gabadha indhaheyga u fiirso, eeg indhaheyga, lugaheyga u fiirso, lugaheyga. Aniga wiilal baa ii sheegay, gabadha normaal ma ahin. Wiilkii yaraa Ciise la dhahayay, la dhashay gabdhaha la dhashayna wuxuu ku dhahay, walaashiin u fiirso, walaasha adigaa nina ninimadaadii mee, reerkan adigaa ka mas-uula, aabbaha waa oday weyn, reerkan adigaa maamulaya, waa maxay waxaan aad sameynaysid? Maxaad ugu daawanaysaa ninkan? Fahmiya haddii aad tihiin walaasha iyo sumcadiiniibu ku dheelay. Wiilkii yaraa kuraga ahaa dee waqtigu u jadiidka ahaa dee soo baxayena waa kan dee, run baad sheegaysaa, ayaa kuu sheegay? Waxaa ii sheegay wiilal aan saaxiib nahay. Aniga magaalada Istanbul anay ii xidhan tahay, anaa kala yaqaana nuuc waliba, sakhaarin hadday tahay, ragga ministarada, ragga maxaa xildhibaanada, waxa oo dhan ana ii kala xidhan yihiin. Wax waliba waan la socdaa. Wiilal baa ii sheegay, aniga sharaftaydi bay ku ciyaaraysaa gabadhani, waa inaa ninkan aad ka qabatiin. Islaantiina tiraahdo, alla gabadheeda indhaheyga waan u fiirsada, waa sidaa, alla indhaheyga kolba meel bay u weecweecinaysaa. Kiniinku habeenka siiyo weeyaan. Gabadhaada lugaheyga maad aragta, way bararsan yihiin, waa kiniinka habeenkii la siiyo, rag badan buu ka iibinaya. Gabadhaadu ma noolo, maxaadaana ukunteeda way uskoodahooday, in dakhtar aan geyno weeyaan. In markaa looma sheegayo gabadhan Maryan la dhaho waxyaalahaasuu ninkaa kugu sameeya lama dhahayo. Ninkan wuxuu dhahayaa, waxaasaa jira, inaga un hanugu koobnaato, aniga iyo xaaskayga Aamina iyo Ciise iyo islaanta. Xitaa odaga Haaruun ma maqlayo, xitaa labada yarar ma maqlayaan. Sheekadu intaa may ku kooban tahay, sheekh inuu yahayna intaa unbaa aaminsan. Ninkan Axmed la dhaho laysma tuso, meesha uu joogo ma joogsado. Odagan Haaruun la dhaho, ninkani meesha uu joogo ma joogsado. Guriga markuu soo galo, markuu isaga arko, koonaha kalu ka fariistaa. Marka ninkan wuxuu u fikirayaa aabba Haaruun iyo Maryan, odagayga Axmed, labadan sidee baad u kala maad diri lahayd ama nafta uga dhaafin lahayd? Marka kani yare Ciise la leeyahayna waa ku yar waqtiga u jadiidoo kuraya ah, kaabuu doonaya inuu u adeegsano iyo islaanta.
Gabadhii waxaa la gaaray waqtigii uu odayeygu soo qaadayay dee xaaskiisii. Uu la soo hadla, wuxuu ku dhahay, "Khalaas, isbuuc way nagu filan tahay, waan imanayaa, waan kaxaynaya." Waayahay bay ku tiri. Islaanta wuxuu ku dhahay, "Hey, dhegeyso, booliista aag, booliiska tag, waxaad tiraahdaa stationka, waxaad tiraahdaa gabadhayda wiilku sahaysaabuu ku sameeyaa, iga qabta ninka." Islaantii booliiskii bay tagtay, qof ma ogo, waa intooda waxays og. Booliiskii bay tagtay, booliiskii kusoo dacweysay, ninka hala iga qabto. Ninkii Axmed oo xaaskiisii soo doonto oo baabuurkii soo kaxaysto, gurigii soo agdhigay, booliiski baa lala hadlay. Ninkii wuu yimiday, haf, ninkii waa la qaaday, stationkaa la geeyey, waa la wareystay. Wuuba yaabayba, wuxuu dhahay, "Anigu xaaskaygaa soo doontay, maxaa jira?" Waxay askartii arkeen, booliiskii, inuu ninkani adduunba warba u haynba. Axmed wuxuu ogyahay in ay sodohdii soo ashkataysay, ay booliis kusoo dacweysay, laakiin ma ogo waxaan lagu soo ashkatay, waxaan lagu keenay, waxaan oo dhan ma ogo. Booliiskiina markay arkeen ninkii Axmed oo madartay adduunkan iyo waxaan lagu sheegayba waxbaba aa ka jirinba, uu dhahay, "Aniga waxaan u imiday nin caynkaa u shaqeeyaan, halkaa ka shaqeeya baan ahay. Xaaskayga ayaa isbuuc ka hor hooyadeed u xiistay oo u imatay. Haddana aniga xaaskaygii ilmahayga inaan qaato oon dee xaafadaydii gurigaygii aan tago yaa rabaa. Xaaskayguna way og tahay, dee sodohdayna way og tahay. Maxaa jira? Maxay sodohday igu soo xidhay? Waa maxay? Maxaa problemkeed jira?" Booliiskii wuxuu arkay ninkan inuu nin waxan oo dhan ka maydhan oo ka nadiifsan inuu yahay. Way iska direen, waxay ku dhaheen, "Fasax baa iska tahay." Laakiin ninkii Axmed wuu shakisan yahay. Maxaa jira buu dhahay. Maxay sodohdaa amba habrirtaa, ilan hooyadiiba la dhalatee, maxay kuu soo xidhay? Se muxuu booliiska kuu soo qaaday? Wuu shakisan yahay. Wuxuu damcay in saaxaa la joogo inuu ilmihiisa iyo reerkiisaba u wato, uu toos u baxo gurigii. Markuu baabuurkii lasoo horjoogsaday, baabuurkii ilbaabkii gurigii hortiisa uu dhigay, Axmed uu soo degay, wuxuu galay gurigii. Wuxuu rabay in uu dhaho, "Maryaney, soo bax oo ilmaha soo qaad, waan soconee," buu rabay. Laakiin Maryan waxaa loo sheegay inuu ninkani habeenkii rag kale uu ka kireeyo, uu kiniin siiyo. Maryan way yaabtay, maskaxdeeda way qaadan weyday, way qaylisay, waxay tiri, "Ninkayga ha ceebeynina, anagana wasakhaynina." Laakiin ninkani wuxuu ku guuleystay, Tunje laleeya, wuxuu ku guuleystay inuu maskaxda Ciise ninka la idhaahdo ee Maryan ku xigaayey inuu maskaxdiisa uu dhex degay iyo islaantii sododii ahayd. Islaantu waxay tiri, "Ninka war uma haysid, sidan baa tahay, waa sixran tahay, waa maxayaysan tahay." Inanteeda way canaanatay. Ninkii Ciise wuxuu dhahay, "Sharafteeda iyo cinsigeyga iyaad ku ciyaaraysaa. Ninkani waa ninkaygii baa leedahay, laakiin ninkan waxaasuu sameeyaa, cindigeyga ku ciyaar, waama dilayaaba." Odagii Haaruun oo cirka iyo dhulka meel laga soo diray la garanayn oo duulaya, wuxuu ku maqnaa baa la dhahay beertii, oo duulaya, waqtiyadii uu imanayana ma ahayn, ayaa Haaruun baa imiday gurigii. Haaruun gurigii markuu imiday, waa odaygii gurigii baa, Ciisena waxaa soo galeen, Axmed baa soo galay. Qaylaa bilaamatay in laysqaqabsado. Ninkii Ciise wuxuuba sii diyaarsaduuba haystayba baaskoolad. Baaskoolada lacagtiisa ayaa siiyey ninkan Tunjaa siiyey. Axmed iyo Ciise markay isla marmeenba, sharafteeda ilan wuxuu ka yiri ninkan Tunje, wuxuu ka yiri Ciise, "Adiga oo ina yar ah oo reerkan magaciisa oo dhan sita, odagan aabbaha marka uu dhinto reerkan magaciisa adigaa leh, way ninkan uu kuu wasakhayna, ninkan naftaba kaga qaad." Wuuba soo booday, baaskooladu la soo baxay.